Tanjiro waxa uu bilaabayaa tababarkiisa isagoo hoostagaya kormeerka macallin Urokodaki. Urokodaki waa mid ka mid ah macallimiintii hore Qaatilu Shayaadiin. Shaqadiisuna waa in uu tababaro kuwa bilowga ah si ay u bartaan isticmaalka seefta. Macalinka Urokodaki Tanjiro waxa uu sheegaa in tababarkiisa si uu u dhammaystirmo ugana biiro dilaaya shayaadiinta si rasmi ah in ay qasab ku tahay inuu ku guuleysto imtixaanka ugu weynaa, sababtoo ah imtixaankaas inuu ka adag yahay dhammaan kuwii oo hor usoo galay. Urokodakina ayaa go'aamin doono in Tanjiro oo u qalmo gelitaanka imtixaankaasi iyo in kale. Haddaba daawaday, ma ku guuleysan doonaa Tanjiro imtixaankaasi aadka u weyn? Mana horumari doonaa tababarkiisa sida dilaaya shayaadiinta oo kale? Urokodakina ma ku dari doonaa liiska kuwa gudba si ay u noqdaan Demon Slayers? Dhammaan su'aalahaas iyo jawaabahooda waxaanu ku arki doonaa xalaqadeynii maanta. Xalaqadii hore waxaynu ka aragnay Giyu Tomioka inuu warqad u diray Urokodaki kadib markii uu la kulmay Tanjiro, uuna u qiray geesinimadiisa marka uu arkay inuu difaacayo walaashiisa xitaa iyadoo jini ah. Laakiin layaabkii aadka ugu weynaa ayaa ahaa in Nezuko iyadoo jini ah xataa aysan weerarin bini'aadanka, taasoo ah mid layaab ah. Haddaba waqti xaadirkan Tanjiro waxa uu gelayaa mid ka mid ah imtixaanadii adkaa isagoo.